Munaasibadan ayaa ahayd xadhika jarka biriishka Aadan Cadde ee degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Siinaay, waxaana iska kaashaday oo hirgeliyey biriishkan bulshada ku dhaqan degmada Axmed Dhagax, gaar ahaana xaafadda Siinaay iyo maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax, odayaal, madax dhaqameed, dhalinyaro iyo aqoon-yahan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey biriishkan laga hirgeliyey xaafadda Siinaay gudoomiyaha degmada Axmed Dhagax Maxamed Daawud Cige, waxaana uu ka warramay maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray intii uu socday dhismaha biriishkani.
Waxqabadkii ugu weynaa muxuu ahaye muddadii aanu joognay oo ka mid ah buundadan saaka aanu taagannahay, wax ka farxad badani ma jirto. Halkii aad mas-uulka iyo ummaddii aad mas-uulka u ahayd oo waxay codsanayeen oo ay muddo dheerna ay muxuu ahaye filayeen oo saaka u horigashay, annagiyo xaafaduba farxadayda lama soo koobi karo. Waanu ku faraxsannahay inay tan maanta noo suurto gasho. Tan un halkan kaga hadhimayna, insha Allah ilaa saddex ilaa laba kale ayaa iminka inoo calaamadsan oo aynu doonaynaa iyagana inaynu sidii tan aynu iskaga kaashanno kale aynu iskaga kaashanno.
Waxaa iyaguna dhankooga ka hadlay bulshada ku dhaqan xaafadda Siinaay, waxaana ay ka warrameen doorka ay ka qaateen iyagoo kaashanaya maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa.
Cid kasta oo ka qayb qaadatay buundada maayir oo dadka xaafadda kow ka yihiin, laba dowladda hoose oo qayb lixaadle ka qaadato, deena dhegaysatay markaanu nidhi buunday halkan u baahantay oo timi ood qiimayso tiri waa runo way u baahantood priority number one ka dhigtay, aad iyo aad ba umahadsantiisa.
Marka aad iyo aad baan maayar haddaad buundadii noo samaysaanu kaaga mahadnaqaynaa. Inta yar insha Allah dhimana waa waxaan doonaynaa inaan loogu daro.
Waxaanu leenahay tan iyo qaar kaleba insha Allah bismillahi kariim hala sameeyaanu leenahay.
Horta waxqabadku wax layska yeelyeelo ma aha oo qofku uu yidhaahdo waxbaan qabtay, laakiin wakhtiga ayaa sheega.
Maayir, aad baanu kugu mahadnaqanaa oo ku soo dhoweynaynaa, xaafaddu way ku soo dhoweynaysaa.
Qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa iyaguna soo dhoweeyey biriishkan laga hirgeliyey xaafadda Siinaay.
60% dowladda hoosaa bixisay, 40%-na dadweynaha bixiyey.
Cabdikariin Axmed Mooge, maayarka caasimadda Hargeysa, oo gebagabadii si rasmiya xadhigga uga jaray biriishka laga hirgeliyey xaafadda Siinaay ee loogu magacdaray Aadan Cadde, ayaa ka warramay ahmiyadda uu biriishkan u yeelan doono bulshada degta degmada Axmed Dhagax qaybaheeda kala duwan.
Maalintii aynu halkaa ololaha ka samaynay mar dhaweed baan soo maray meeshii aynu halkan isugu nimi, xaalku siduu ahaa dadaal laysu geegeeyeyoo dowladda hoose ee idinkaa ayaa Ilaahay ku suuro geliyey inaynu nadiifsanno. Haddaynaan maalintaa ololaha isugu iman lahayna, halkan iyo duruufteeda inaynu aragno way adkayd. Waxaa laydiin qabtay aad buu u yaryahay markaad eegto waxaa mudantihiin ay tahay in laydiin qabto, laakiin waxaan Ilaahay ugu xamdi naqayaa maanta in hooyada dhinaca ka degan ililadaasi aanay ka warwarayn meelay booyaddu u soo marto.
Xamse Qurbaani, warbaahinta qaranka, Hargeysa.